Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta naga daawanayso channelka Faadimo Brambur, anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waxaan maanta halkan u fadhiyaa inaan idinkaga warramo xaaladaha reerkan maaragtay Faadimo Brambur iyo Maxamed Maxamuud, caruurtii aan hawshooda ku jirnay, xaalka ay marayso. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadi doonaa laba qaybood: qeybta hore oo ah sida caruurta marka la qaato loo soo celiyo, iyo qeybta dambe oo ah kulankii maalintii Jimcihii iyo shalayheed aan la kala qayb galnay degmada Sandvik. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inay ducadiina ay maaragtay aqbashay, Ilaahay noo aqbalay. Waxaan idinka baryaynaa inaa halkiina kasii wadaan ducada insha Allahu, inta noo dhimana Ilaahay noo dhammaystiro. Haddii aan ku bilaabo qeybta ah haddii caruur dhaqaaq, waa sidaan ka warqabno, waxaa soo batay caruur qaadashada waddankan aynu degannahay, dalka Sweden iyo wadamada reer galbeedkaba. Hore aan uga soo hadalnay shuruudaha iyo sababaha keena in carruurta la qaato. Waxaanse rajaynaynaa inaan maarata marar dambana aan ka hadli doono haddii Eeba wadno. Marka haddii aan bilowno, haddii carruurta la qaato sidee lagu soo ceshtaa? Run ahaantii tan ugu sahlan waxay tahay in wada shaqayn waalidka iyo maarata xafiiska bulshada ka dhexayso, iyadoo mar kastaba la eegayo danaha iyo waxa u dana carruurta, islamarkaasna lala shaqaynayo waalidka, lana weydiinayo wixii ay u baahan yihiin, garab gal iyo stöd wixii la ama garab ay u baahan yihiin. Taasna waxay fududaynaysaa in ilmaha dib loo soo celiyo. Midda kalena waxaa jirta in ilmaha 6dii biloodba mar la horgeeyo golaha degmada in caruurtaas lasii haysanayo iyo in kale, in 6daas bilood ay wax isbedeleen, hadday noqoto waalidka horumar haddii ay sameeyeen, sida carruurta loo hayo, barnaamijyo ay ka qayb galaan. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa maanta in maaragtay labadii caruur ee waaweynaa ee reerkan in maaragtay xaaladooda hadda ay soo joogto gabagabo. Sidaad horey ugala socoteen channelkan Faadimo Brambur oo laydinkaga soo tabiyey, in maanta aan sugayno keliya waktiga ama meesha ay ku kulmi lahaayeen caruurta, labada carruur waaweyn iyo hooyo Faaduma iyo Aaba Maxamuud, taasoo maaragtay kulankii aan soo qaadanay Jimcihii ahaa mid aada iyo aad loogu farxo, kuna dhacay jawi fiican, taasoon ka dareennay xafiiska bulshada gacnayaasha fadhiya inay rabaan lana shaqeeyaan waalidka, aada iyo aadna ay gacno furan kusoo dhaweeyeen. Marka maxaa ka soo baxay kulankaas? Kulankaas waxaan filayaa wax faa'iido waaweyn inay kasoo baxeen. Marka aan kulanka aan tegaynay, waxaan u tagnay in aan samayno jadwal ay caruurta kula kulmayaan waalidka, kaas oon filaynay inuu maaragtay ka dhaco magaalada Sandvik, laakiin waxaa hooyo iyo aabe maaragtay ay soo jeediyeen inay fiican tahay inay ka dhacdo kulanka ugu horeeya meel dhexdhexaad ah, sababtoo ah haddii ay caruurta la keeno gurigii laga qaatay, ay dhici karto inay maaragtay halkaa ay yidhaahdaan anagu kama tegayno. Islamarkaasna maaragtay haddii la yidhaahdo in kulanka uu ka dhaco xafiiska bulshada, ay dhici karto carruurtana inay ka walwalaan, sababtoo ah waa meeshii lagu qaatay. Taasi waxay keentay in si wada jira, ayadoo la ixtiraamayo waalidkii, la yidhaahdo meel dhexdhexaada ayaa lagu kulmi doonaa. Siday u dhici doontana waa sida haddaan idinkaga sheekeyn doono, inay noqon doonto maalin dhan. Annaga waxaan filanaynay inay noqoto saacado keliya, laakiin Ilaahay mahaddiis, ducadaad nagu soo kabteen ayaa noo fududaysay in maalin dhan, alxamdulilah, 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 ay caruurta iyo waalidkood ay kulmi doonaan. Marka kulankaas waxaa lagu kala qaybsaday howl. Hawsha lagu kala qaybsaday waxay ahayd xafiiska bulshada wuxuu xil iska saaray meeshii carruurta lagula kulmi lahaa inay ayaga ay soo raadiyaan, taasoo ah maaragtay wixii qarash ku baxayo ayagay dul saaran tahay. Laakiin qaybta kalena waxaa mas-uuliyad looga dhigay waalidka inay soo diyaariyaan, maadaama carruurta halka lagula kulmayo, meeshana ay tahay maalin dhan la joogayo, qaxwadii, shaahii, maaragtay raashinkii carruurtii u xiisay ay nonoo sheegeen cuntada ay hooyadood u karin jirtay iyo aabbahood ay u karinayeen maalintaas oo dhan. Marka wax maxaa ka soo bixi kara kulankaas? Sida runtaa ma saadaalin karno siday noqon doonaan kulamada ka dambeeya. Waxay ku xiran tahay kulankaa maalinta dhaco Taasoo markay dhammaato, haddii Eebbe idmo, la wareysan doono carruurta, lana wareysan doono waalidka. Haddii ay aad iyo aad loogu qancana, waxaa bilaaban doonto oo aan ku wada heshiinay oo aan isla gaarnay in la sameeyo jadwal dheer ee muddo dheer socon. Kaasi maxay tahay micnaheeda? Ilaa iyo maaragtay bisha December inuu socon doono. Laakiin aniga oo ah qof ka soo shaqeeya xafiiska bulshada, lana shaqeeyo, haddana siyaasi ah, inaan ogahay oo howlahaas kusoo jiray in ay kasoo gaabnaan doonto waktigaas. Waxaan filayaa maadaama waalidka ay hadda ka hor carruurta ay kula kulmeen Skype amaba maaragtay TV ee daatada ay kulan ku yeesheen, ayna aad iyo aad ula dhaceen kulanka ay la yeesheen waalidkii carruurta xafiiska bulshada, waxaan u malaynayaa inay tanna ay noqon doonto saddex jeer. Waa aniga iyo maaragtay sidaan hore usoo arki jiray iyo hawsha anaan hore u qaban jiray, waalidka ilmihiisa isku fiican ee isku wanaagsan in isla markiiba loo soo wareejiyo guriga. Laakiin maaha isla markii in guriga lagu soo wareejino, waxay noqonaysaa tallaabo tallaabo. Tallaabooyinka waxaa ka mid a marka ay is arkaan waalidkii carruurta in ay bilaabato inay carruurta yimaadaan gurigii, ay joogaan hal maalin, laga yaaba Jimcaha inay joogaan, marka xigan inay joogaan Jimca iyo Sabti, marka kusii xigan inay joogaan Jimca iyo Sabti iyo Xad, kadibna ay gurigii seexdaan. Kadibna hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka la arko inay wax walba ay socdaan, la bilaabo qorshihii iskuulka looga soo wareejin lahaa. Waayo waa muhiim in lasoo wargeliyo iskuullada meeshay waqtiga carruurta ay ka bilaabayaan. Badanaa termiin termiin ama semester semester sida loo yaqaano ay iskuulka ay ku bilaabaan. Marka alxamdu lilaahi, alxamdulilahi aan leenahay. Ducadiina Ilaah waanu aqbalay. Waxaan idinka baryayaa inaad ducada halkiina kasii wadaan, waayo waxaan u baahannahay garabkiina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii soo ducaysay, intii soo garab istaagtay reerka. Waxaan anigu aan reerka la socday ilaa iyo markii carruurta la qaaday, muddo sanad ah aan hawshan kusoo jirnay. Waxaana soo marnay marxalado aad iyo aad u kala duwan oo maanta aan dhihi karno inaan guul ka gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad samirtaan oo hooye aabbana ay samraan, ay samar ku joogaan, sababtoo ah waxay qaadanaysaa waqti yar inta carruurta ay soo noqonayso. Idinkana maaragtay inaad ogaataan in maaragtay barnaamijkan ka baxa maaragtay Faadimo Brambur channelkeeda in laydinkala socodsiin doono xaaladba xaaladda had walba meesha ay marayso. Waxaan ka codsanayaa dhammaan YouTube leyda ama ummadda kale inay maaragtay ka warsugaan, ay ka warsugaan wararka ka imanaya channelka Faadimo Brambur, sababtoo halkan ayaa warka xaqiiqda ka soo baxaya. Juhdiga aan u galnay iyo hawsha aan ku jirnana Ilaahay wuu nagu garab galay. Waxaan rajaynaynaa carruurta kalena ee ka yaryar inay ayadana hawsheeda bilaabato. Waxaan wax yar aan ka dhihi karaa taasna in maanta ay furmi doonto insha Allahu ayadana in hawsheeda ay bilaabato. Ma ka hor dhacayo, sababtoo ah waxay u baahan tahay in waqti la siiyo, laakiin ballanqaad fiican ayaan helnay, alxamdulilah, oo ay ku bilaabanayso in ayaga laftirkooda hawshii aan bilowno. Waayo bishii Juun maraan la kulanay xafiiska bulshada, waxaan isla soo qaadnay in waalidiinta la caawino, laga caawino siday carruurtooda yar kula kulmi lahaayeen, taasoo keenaysa in waalidka loo fidiyo waxa ay yidhaahdaan family behandlare ama loo yaqaano waxbarashada waalidka wax la barayo ama koorsooyin loo furayo. Taasna waxay keenaysaa inay ka faa'iidaystaan, waayo koorsooyinka waxaa lagu eegayaa haddii ay waalidka ay carruurta jir dilaan ama haddii ay maarata carruurta isqabsadaan, haddii khilaaf yimaado. Anigu waxaan hubaa, waana u sheegay xafiiska bulshada, inaynan Faadumo Brambur iyo maaragtay Maxamuud ayna ahayn waalid carruurtooda jirdil ku haya, laakiinse ay dhacday waxaan ay dhaceen ay carruurta ay sidaa sheegeen, carruurtana la dhegeysanayo. Marka waxaan u malaynayaa wixii ka soo baxo koorsooyinkaasna inay noqon doonaan wax faa'iida ugu jiro reerka iyo carruurtaba. Taasina waxay keenaysaa in haddii la fiiriyo sida waalidka carruurtiisa ay ula dhaqmayaan in la ogaan doono waxa xaqiiqda ah. Waan hubaa in dad badan ay ka caraysan yihiin, ka xanaaqsan yihiin, maxay tahay waxa lasoo qoray, maxay tahay waxa la sameeyey. Waxaan rabaa inaan dadka kula taliyo Soomaalida inaanan wararka dhinac marayo meelaha suuqay inaanan dhegeysan, waayo wixii xaqiiqda waxaad ka helaysaan insha Allahu hadduu Ilaahay yiraahdo Faadimo Brambur channelkeeda. Waayo halkan ayaan maaragtay wixii oo aan qabano Dadka maanta garabka siinaya, Sheekh Xuseen, kheyr Allaha siiyo, iyo dad kaloo fara badan ayagana kheyr Allaha siiyo ku jiro arrinkan maaragtay. Waxaana rajaynayaa inay soo xal aan ka gaarno. Maantana waxaan dhihi karaa maaragtay aad iyo aad baa anigu rajadeyda u weyn tahay, waana ka dareemay hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud ayaga laftirkooda kulankii aan qaadanay Jimcihii aan la yeelanay xafiiska bulshada inay rajadooduna aad iyo aada u sarreyso. Ta keliya ee aan rabo inaan halkan ka sheego waxay ahayd inay hooyo Faadumo Brambur iyo Maxamuud ay yidhaahdeen kulankii ugu wanaagsana ee aan la yeelan xafiiska bulshada wuxuu ahaa kulankii Jimcaha aan yeelan, waayo aad baa loo qadariyey, waa la dhegaystay, waxaa la weydiiyey waxay ayaga rabaan, siday ayaga u rabaan, waxaa la weydiiyey siday ayaga rabaan carruurtooda in ay xafiiska bulshada gacanhayaasha carruurtooda ula hadlaan. Taasi waxay ku tusinaysaa tallaabo weyn inay tahay oo maaragtay ay qaadeen waalidka, isla markaasna ixtiraam weyn la siiyey. Sababtoo ah waxa halkaa aan ma raba inaan sii guda galo waxa lagu sii hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in waxa ay codsaneen waalidka tixgelin weyn la siiyey. Sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen xafiiska bulshada idinkaa waalida. Runtiina taasi dhowr jeer waan kusoo celcelinay, inkastoo carruurta ay la joogaan reero kale ama ay dowladda gacanta ku hayso, haddana weli waxaa mas-uuliyadda ay saaran tahay waalidka. Ayagana waxa ay yidhaahdaan vårdnadshavare ay yidhahdaan waddankan, yacni sharci u leh inay carruurtooda ay ogaadaan wax kasta iyo meel kastoo la geynayo. Markay noqoto mas-uuliyadda ama vårdnadshavaraha, weli waxaa haysta waalidka, hooyo Faaduma iyo aaba Maxamuud, lagamana qaadin. Taasi macnaheeduna waxaa weeye, haddii aan ka hadalno mas-uuliyadda waxay tahay laga qaaday waalidka, waxaa weeye waa inuu qofka marka ugu horeyso uu yahay qof maaragta daroogada ama muqaadaraadka ku jira, ama maaragta qof maaragta xabsi dheer ku jira, oona xabsigiisu xabsi daa'im uu yahay oo kale, iyo maaragtay haddii waalidkaba uu soo booqan waayo carruurtiisa ama uu soo tabi waayo ama uu la soo xiriiri waayo, taas ayaa keenaysa in mas-uuliyadda laga xayuubiyo. Laakiin waalidkan alxamdulilah mas-uuliyaddooda way haystaan, waana lagu ixtiraamayaa, ayagaana iskale hadalka ugu dambeeyo markay noqoto carruurta dhakhtar geyntooda, iskuulkooda, marka fasaxa la geynayo halkee la geynayaa, inkastoo carruurta meel kale lagu hayo, intaasba ayaga lagala tashanaya. Saa darteedna waxaa weeye maarata alxamdulilah in maanta ay haystaan xanaaneynta ama xanaanada carruurtooda ama waalidnimadooda ay haystaan. Marka intaas waxaan kusoo gabgabaynaynaa maanta barnaamijkii aan kaga hadlaynay sida carruurta loo soo ceshto iyo kulankii aan la yeelanay xafiiska bulshada ee Sandviken Jimcihiina soo dhaafay. Intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Intaan ka kulankeena dambe ayaan ka wada hadli doonaa wixii soo zaa'ido. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.